War waa ku xumaayo ooyaya cabashada badnaa haygu soo daynina. Yaad isu sharaxaysaa? Bal aanu kuuba dayn iyaad ciddaad xukumaysaa waa iyo shacbigaaga, waa reer hebelde, waa madax dhaqameedka iyo shacbigooda dhe. Haba ku diido aanu kugu jujuubnoonu aanu kugu talno sidii xayawaankii hasha iyo maqaarsaar kugu maqaar saarno shacbige. Bal horta adigu yaad ogoshaya shacbigaagiya? Cidiba yay ku dooranin. War ma maqaar saarnaa, ma ku talnaa? War Habar Jecliya, Garxajis iyo Gadabuursiya, Habar Awal dadka ma kugu talnaa, Muuse? Oo harag ma u rakibnaa, ma nidhahnaa waa haragganaa shacabkaaga? Iyo yaad isu sharaxaysaa eed u taagantay 5ta sane ee dambe? Haddaad maqlaysa, haddaad shaydaan xukumaysa, orada ku daafadaha qabo. Haddaad isu sharaxday dadkanna, Shabaab way ku diiday, Ictisaamna way ku diiday, cadowgii guduhu wuu ku diiday, huwan hubbaa bay kuu sidataa iyo calan kale waxaynaan garanayn bay wadataa, way kaa tagtay. Haddaad maqlaysaa inan yar oo xildhibaana oo dhallinyara oo qodob dastuuriya aanu xidhaynin ayaad u xidhaysaa. Ma nin Gadabuursiyo faqashaa ee sanam ka hadlaya madaxtooyadu ka baroortaa layidhi. Waa yani waa darajada uu shacbigiisa ka taagan yahay ninkaasi. You are not a leadership. Leadershipku dadkiisa wuu isku wataa. Leadershipku ma cawdo. Beel baan 7 sano isku ururinayo, habeen kama caban, habeen qofii ila hadlayna uma jawaabin. Waad maqlaysaa? Macnaheeduna ma aha inaanan dhib ku qabin. Mid jamaahiir saa wada qaylinayo oo mar tuug kugu sheegayo oo mar xooluu naga urursaday kugu sheegayo oo mar kaasoo horjeedsanayo oo mar 40 jir masayrayo oo kodhan shaqadan maxaad u qabatay oo mid qof xanaaqayo. Haye haye, eeg, lama soo doonto positionka leadershipka haddaanan dadkaaga wadi karin. Uxyax iyo buhtoona maanaan odhan. Titlekii aanu dalbanna aanu weli jiidanaynaa oonu dadka yaga isku wadanaa oo dooh dooh. Maxaad qaadi kartaa markaa? Maxaad wadi kartaa? Waa ay cidda aad doonayso shacbigaaga Jamhuuriyadda Somaliland inaad wadato. Titlekan adaa soo doontay. Wa ana sacyahu sawfa yura. Adaa doontay sacyigaaga oo yiri shacbiga Somaliland halay doortaan madaxweyne u noqde. Saakana ciddii loo tagaa, kii baxa wacay, kii ku yidhaa waan kaa codeeyay, war waa daasho, orada naga tag. Waa Ictisaam, waa faqash, waa cadowga gudaha, waa ka kale. TV-ga halkaa lagu qoraya, TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland. Wa ana sacyahu sawfa yura, inama alacmaalu binniyaat. Marka dee waaba lagu codayn lahay. Shacbi baan lagu haynin, shacab laguma hayo Muuse Biixi Cabdow, taageerayaal laguma hayo. Ictisaam ku diiday, intii tukanaysay tiri way tukataa, intii cadowga gudaha ahaydna ku diiday, intii faqash ahaydna ku diiday, intii dalkan iyo dadkan lahaydna ku diiday, intii ummaddan joogtayna way ku diiday. Xeerka Habar Jeclana kuma jirto ciddii Garxajis u sheegi lahayd in la dhacay, because in la dhacayba kuma jirto xeerka Ceelafweyn. Midaasna waa kelmadaan ku qanco, sideedaan ku liqay oo sideedaan ugu faraxsanahay. Hadduu doono lacag soo daabacdo, hadduu doono erbad wax kala soo dego, hadduu doono serial number ha qoro, Muuse wuu tegayaa, tegayaa, wuu baxayaa, wuu ina dhaafayaa. Muuse wuu tegayaa, wuu baxayaa, wuu ina dhaafaya, wuu iska tegayaa. Haadaa xaqullah, xaqu daa'imullah. Waqtigiisuna u dhamaaday. Shacbigana waxaan leeyahay maalmihii wacnaa way soo socdaa. Garxajisna hal dardaaran baan idinkaga tegayaa, caaqil baana. Waar muxubadaa Habar Jecla u haysaana isu qaadeen walaalnimada tiin xoojiya. Isaaq Bari isagaa dadka isaga baahi badan. Inay boqolaal maaha inaynu xulafo siyaasadeed oo kursiga isaariya ku saarno ay macna ku fadhido, laakiin walaaltinimadiinu waxay anfacaysaa inaad deegaankiina, dhiiggiina iyo dheecaankiinaba ilaashataan, mustaqbalka iyo generationka caruurta dambana uga tagtaan goboladan iyo dhulkan awowyaashiin dhexalka uga tegay. Inaad wada ilaashataan waxay idin anfacaysaa boqolaalka sane ee dambe inaad wada noolaataan. Waxay idin anfacaysaa inaad ood wadaag iyo dhaqan wadaag iyo walaaltinimo a ahaataan. Macnaheedu ma aha markay laba isjeclaadaan qaar baa laga tagoo la necab yahay oo lagu xumaynaya. Haddaad maqlaysaan, rasuulku wuxuu yidhi salaanta isku badiya oo si ay isu jeclaataan, calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalaynta gobolada Isaaq Bari waxaan anigu caaqilah ta'kiidinayaa oon doonaynaa oon diyaar u nahay in la walaaleeyo. Shacbiga galbeedka joogana inay walaaltinimo iyo wadajir iyo wada noolaansho wanaagsani ka dhaxayso Ayaynu ku ta'kiidinaynaa. Inta dhexe joogtaana iyada baahiba ma hayso, xaggaana habar baa ka xigta, xaggaana habar baa ka xigta. Laakiin Isaaq bari waxay joogaan gago colaadeed oo maanta afarta koone sidaa laysu duqaynayo, iyagaana ugu baahi badan oo colaadaha ugu baahi badan. Haddaba maqlaysaa, dee deriskeenana baa ka mid a colaadihii xaggii Puntlandtii, Khaatumadii, qoladii Maakhristayd oo iyagoona rasaas oo Soomaali colaad kama daasho. Puntlandna qolada Majartaanku niyo waxay ahaayeen dad caqliyadoodu iyo siyaasadoodu aada u sarreyso. Waxaanad moodaa adduunyada sarreeye hoose inay adduunyadu u socoto, qulub kale ay u shaqaynayso. Qoladii Majeerteen ahaa saaxaddii siyaasadda ahayd waa kuwaas qoobiyeen, waxayna ahaayeen hogaanka iyo leadershipka tan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo qaar kaloo kasii horreeyey taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo leadershipyo wanaagsan baa kasoo bixi jiray. Iminkase waxaad moodaa qolada inbahdi baa ka guurtayo saaxaddii siyaasadeed ay ku asqoobeen. War walaalayaal, qolooyinkaanu dariska Majeerteeno, ma waxaa garan weydeen haddii Dhulbahanta idinka tegay? Waar qoladan Warsangeli madaxweyne ku-xigeenka siiya baawarka dowladnimona la sheergareeya, ilaa waa laysku dayanayaa, ilaa waa laysku dayanayaa. Ma inaa qoladan Warsangeli baawarka la sheergaraysaan ba caqliyadiinu idin siin weyday? Caqliga idinku yiri nin kaloo Dhulbahantii madaxweyne ku-xigeen ha sii noqdo xaguu ka yimi? Xaguu ka yimi caqliyadda idinku tiri? Isagoo majoritygii Dhulbahanta tegay, xataa reer Nugaalaad afar qof yaa joogay, reerka ugu badan ee saaka idinla jooga ilaa Baran ilaa Dhahar iyo dhulkan oo dhan aa meesha ka haysataan. Caqliga idinku yidhi waa kii? Ile dadka inta hadhaa la ilaashadaa. Anigu soo dhigan caaqilkaa saaka intii aan hayay oo Muuse loogu yimi ayaan leeyahay waa walaalo iyay kala tegin oo gacantaa ku haya. Dood maqlaysaa? Miyay waalantiin markaa? Miyay caqligii ma jarteen? Maxaa u odhan weydeen doorka dambena idinkaa madaxweyne ah oo isa soo sharaxa, ra-iisul wasaarena qaata? Waa Dhulbahantoo macasalaama. Maxaa ku keenteen Nugaal afar qof oo jooga ee madaxweyne ku-xigeen aan siino? Caqliyadda halkay ku keenteen? Miyaa waalantii? Waa kuwa Damal Jadiida de hay way isqoobi lahayn oo shacbigu ma raaceen, ile ciyaalku way raacayaan oo Khaatumo Ismaakhir State ka kale ba. Marka colaad iga colaadeed baa lagu noqonaysaa, waa fawda. Bowe labadaba way isku rabaan de, labadaba hadday isku rabaan soo, labadaba hadday isku rabaan soo, bal dib isugu noqdo oo dadka inta hadhay ee Puntland nabadgelyadu waaba inoo wada wanaag oo wada noolaanshaha iyo nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisadu iyo xuduudaha dadka way anfacaysaa inaynu nabadgelyo ku wada noolaano. Haddii ay Puntland burburtana, waqooyigan waxa usoo tallaabaya argagixiso. Marka waxbay kaa hor joogtaa, waxba waxbuu naga hor joogaa. Caqliyadda saliimka waxayna tusaysaa Puntland xasilooni inay tay Hargeysa xasiloon, Burco xasiloon, Cerigaabo xasiloon, Boorama xasiloon oo ka dhana Al-Shabaab iyo argagixisada. Xaggana waa xadka Etoobiya, xaggana waa Puntland. Marka inay Puntland dhisnaato Somaliland dan baa ugu jirta, inay Puntland nabadgelyo ahaato Somaliland dan baa ugu jirta, inay Puntland ka xor ahaato argagixiso iyo ururada mayalka adag le dan baa ugu jirta iyo caqliga wanaagsan. Soo maydaan fahmin? Marka maamulkii Puntland dib ha laysugu noqdo, shacbigan yarna ha lala hadlo, beeshan Warsangeli ilaa Boosaaso deganna xilalkaa loo kordhiyo, madaxweyne ku-xigeenkana ha la siiyo iyaga, maadaama maamul gooniya ay dhisteen Dhulbahante. Saddex nin oo Hartiyati, Siciid Harti maamul baa dhisteen, idinkaa waafaqay. Sabab muu ra-iisul wasaare u haystaa madaxweyne ku-xigeen? Waay ma inta Warsangeliyaa badan mise inta Dhulbahante ee Puntlanderka? Dabcan anigu waxaan aaminsanay inta Puntlanderka ee Warsangeliya inay ka badantay inta Harti ee meesha joogtaa. Marka caqliyad keena oo nabadgelyo keena oo farsamo keena oo farsamo keena Oo dadka isu soo jiita. Eeg, marka haddaad tirahdaan Xasan Sheekh baa noo soo diray, waa Damal Jadiid, adigu maxaad xal u haysaa? Waana dadkii aan lagaaga guuleysan. Maxaad offer garaynaysaa haddaad Majeertantood miiska saaraysaa? Ila Xasan siyaasadiisu ciyaaraya boqolaalka sano, Harti dayacan iyo Daaro dayacan iyo dunya dayacan siyaasadiisaa ku jirta. Game baa la yidhahdaa. Si powerka iyo siyaasaddu amaah maaha. Miyaad amaahaysan shalay toole Faroole markuu fadhiyey? Faroole ma ogolayn maamul aan Harti ahayn oo aan bartaa fadhiyin oo aan joogin, waayo haddii laga kala furfuro farsamay u tegaysaa. Faroole kelmadiisu iyo Bugarowa udhexeeya ma ogoli buu yidhi. Maxay siyaasaddu ka ahayd? Waxaan maantuu ka digayay maalinba intay Maakhir baxdo, Khaatumo State baxdo, mid kale lagugu soo xawilo oo la yidhaa qoladaaba qadadii goonaa loo siiyaa. Dee qoladii kalena way soo dooranaysaa sida basasha la furfuro oo la joogo. Markaa Puntlanday, nabadgelyada Puntland waa Geeska Afrika ayay qayb ka tahay. Anu waxaan taageersanahay Puntland nabadgeliya. Anu waxaan taageersanahay Puntland nabadgeliya. Waxaan taageersanahay Puntland nabada, waayo maamulkaasi waa maamuladii ugu horreeyay Soomaaliyeed. Maamulkaasi wuxuu naga hor fadhiya argagixiso. Maamulkaasi isu socodka nolosha ee ganacsiyeed ee ummadda dee qeyb buu ka yihi. Waa region Soomaaliyeed oo lakala ganacsanayo, sida ismaamulka deegaanka Soomaalida jamhuuriyaddaba ay ula ganacsato ayay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland aan la ganacsanayna oo nabadgeliyo iyo wadajir iyo wada noolaansho aan kula noolaanay. Hadda soo maydaan fahmin? Marka bal dee regionka nabadgelyo ka dhiga, nin waliba meeshiisiibu fadhiyaaye. Maamulkii reer Puntland baa la wada sanifay sootan qorigu la sito babababababa, habeen Boosaaso, habeen Khaatumo State, habeen way ka hilaacday halkan kale, gaariga kale, meeshii reyda Puntland ahayd in baan arkno gabigeeda wada istab iyo isbaara laga dhigayo. Puntland hooyadii federaalka maxaa helay? Hooyadii fidnada isu bedeshay. May caqligii ma jarteen? May caqligii ma jarteen?